Weligay maskaxdayda may soo gelin Xamse shuubo noqonayo. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Xamse wax kasta ha lagu soo eedeeyo, cadaalad darro kale ha lagu soo eedeeyo, laakiin Xamse shuubannimo lagu soo eedaynayo weligay wallaahi maskaxdayda ma gelin. Qof baa wax ka fikira, ma ogta? Weligay maskaxdayda ma gelin Xamse shuubannimo lagu. Wallaahi bilaahi, weligay hataa wax yar kama fikirin Xamsa shuuba noqonayo. Shuubo waa prime ministerhii ugu horreeyey ee ofiskiisa ku dhex shuubaysta wey. Whether you like it or not, this is the reality. Bal ka waran adi nin dhanoo mas-uul ah oo ummad Soomaaliyeed mas-uul looga dhigay oo dhoocilaha yar yarka ee TikTok ofiskiisa ku dhex wasaya. Waa magac xumidii ugu weyneed eenu ka qaadno weeye xilkaana naloo dhiibay. Wax buu dhacaa, wax buu isdabamariyaa, go guryuu boosas buu dhacay, guryuu dhacay, saan buu sameeyey, waa la dhihi jiray. War wixii uu dhacay waa la iskaga daba imaanaya, waa caadi. Ninka ragga inuu wax dhaco waa caadi, laakiin shuubannimo nin dhan oo madaxa oo xaas leh inuu shuubaysto waa arrin aad u xun weeye. Nin mayor ka ahaa Toronto yaa beri gabar yaroo ku hor niinniikinaysu arkay ofiskiisa, ma garad, nig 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 nig, shaquu qoray, kalkaaliyihiisuu ka dhigay, kalkaaliyuu ka dhigtay. Show gabadhan waxaa u soo dirayba qolada mucaaradka ah. Gabadha waa gabar quruxsan ood u malaynaysa in gacanta lagu soo sameeyey. Gabadhii baa ninkii way ku hor niinniikinaysaa. Maraykanka iyo Kanadana qof madax ahoo gabdha fiirfiirinaya lama rabo, markaba waa laga daba qaadanaya. Shuubannimada aad aa loo neceb yahay madaxda siiba meeshan. Marka ninkii balaan buu dayey. Gabadhi markay imaatay shaaha u keenaysay, miiska u tirtiraysaba, dabaday gees kaga dhufanaysa. Waad garanaysaa gabar yaroo niikinaysa, guska waxaad moodaysaa inuu salka hoose ay miino kaga jirto. Gabar yar marka ay kugu hor niikiso, my friend, guska waxaad u malaynaysaa inay miino F1 ah, bamba F1 ah inay gadaal kaga soo qaraxdaad u malaynaysa. Bahalkan ma kugu jiraad is leedahay. Marka atoorihii wuxuu yidhi, waxaan aadaynaa Yurub. Gabadhii buu watay iyo saaxiibo kale. Waa soo afuuf sida rah iyo sida eyga, dog style hataa waa ku fiiriyey, oo shimbiraha say isku afuufaan uu ku fiiriyey, oo dameeraha say isku wasaan buu kusoo fiiriyey. Gabadhii yarayd buu holof holof ka soo dhigay, my friend. Lacagtii taxpayerkii intuu qaatay yaa abu wuxuu yidhi, hataa haddii shaqada liiga cayra, liiga cayriyo, mar karaaskayga waa ka noolaaday. Tii yaray shaarbuu ku qaatay. Markuu soo noqday dee gabadha loo soo dhabagareeyeeda waxay dhahday, intaan maqnaabo ninkan waa i kufsanayay. Innaa lilah. Idaacadihii baa ka daba qaateenoo atoorihii wuxuu yidhi, waan tegayaaba nimayo, mar dambana siyaasad ma soo gelaayey. Waa mayorkii dhan waa cararay. He ran away from the cameras, my friend. Ofiskiisuu ka cararay, my friend. Marka gaalkiibaa marka scandal, sex scandal lagu soo qabto saa sameeya oo shaqada ka taga. Soomaaliga waa kusii indha adkaanaya, afuufkuuba sii badinayaaba. War waxaan haddaad wax afuufaysaan, Turkiga la aada oo waddanka dibaddiisa la aada. Gaaladan waxay waddanka dibaddiisa oo la aadaan zinada noocaasoo kale ah. Qof madax oo ofiskiisa iyo waddankii uu xukumaya ku dhex zinaystay waxay keenaysaa kulayl, abaar bay keenaysaa, colaad bay keenaysaa, barakala'aan bay keenaysaa, ummaddoo rafaaday keenaysaa. Mar kastaba wax baannu idiin sheegnaa: haddaad madax tahay ay dhoocil yar kuu niinniikisay, bannaanka u bax, Turkiga aad gebigeeda wado, gebigeedaba intaad wadatid meel jasiirad alla tag. Island baa la dhahaa jasiiradaha, hoteello fiifiican baa ku yaalla, dhaqdhaqaaqu waa yar yahay. Meeshaa u tage, sida eyga hataa usoo was haddaa rabtid, sida nyaanyuuraha usoo was, sida fishka usoo was, sida shimbiraha usoo was, soo miirso, soo noqo. Qurunkaagii iyo nijaasadaadii iyo barakala'aantaadii meelo kale la aad. Waddanka markaad joogtaan zinada laga daayo. Waxaanu la hadlaynaa dadka xafiisyadooda ku dhex sinaysta ee gabdhaha ku dhex ballansada, ofisyadooda ku dhex ballansada, gabdhaha meesha ku foorarinaya. Ilaahay ummaddaa idinka soo qabto. Waa shaqo nagu badatay weeye. Gabadha baasaboor bay doonanaysaa, nigis la'aan bayba sii tegaysaaba. Iyada lafteeda waxay og tahay geedkan inay wax ku helayso. Gabdhaha markay ofisyada aadayaan nigis ma xirtaan, waa drive through caadi ah. Saasay miiska caloosha u saaranaysaa, atooraha dhab buu ku siinayaa, viisaheeday qaadanaysaa, albaabkay ka baxaysa.
Baasaboor diblomaasiya la siinaya naag shuuba ah. Dhoocil yaroo TikTok leeyahay baasaboor diblomaasiya la siinaya. Waa siilkeeday ku heshay. Viisa la siinaya, siilkeeday ku qaaday. Runtaanu idiin sheegayna, madaxda noocaas oo kale ah waa inaad fashishaan weeye. Dhoocisha yartaa waa inay sheegtaa inuu ninkaas kufsaday. Lacag kala badan baa lagaaga qaaday caana beesha. Uu i kufsaday dheh. Inta dhoocil ah madaxda kufsatay kulli ha sheegaan oo ha dhahaan hebel baana kufsaday, xaqana looga qaado. Meher baad ku leedahay ninkii ku kufsada, meher badan baad ku leedahay adiga. Why do you settle $100 iyo $50 iyo maxaad u qaadanaysaa? Magtaadaad heli kartaa, 50,000 baad leedahay haddii lagu kufsado. Naag allaala naagta office lagu dhex kufsaday maanta ha soo baxdo, ha dhahdo hebel baa i kufsaday, intaasoo maalmood buu i kufsanayey, 50 50 buu i siinayey, xaqayga ha la iga qaada dheh. Meher baad ku leedahay, $50,000 magtaadaad ku leedahay ninkii ku kufsada. Gabdhaha ha soo baxaan, ha sheegaan inta kufsatay. Hadduu Xamse kufsado ha sheegto, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kufsado ha sheegto, nin allaala ninkii darajalo magac loo kufsado, hataa Axmed Madoobe hadduu idin kufsado sheega, oo Danay hadduu idin kufsado sheega. Lacag baad ka helaysaa, whether you like it or not, this is the reality.
Waxaan ka baqayaa Jiheeye si madaxda u caayayo in calaamad aan dadka Islaamka hore loogu arag in horta Jiheeye lagu arko. War waxani waa fadeexo, war waxani waa dhaqan xumo, war waxani wax wanaagsan maaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jiheeye maanta waxay ka maraysaa inuu yidhaahdaa madaxweynihii dhannaa, aan dhehe ra-iisul wasaarihii dhannaa ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo weliba aan ognahay nin culummo ah inuu yahay ra-iisul wasaare Xamse, qaar ka mid ah dhalinyarada brotokoolkiisa ah waxay noo sheegeen ra-iisul wasaaraha waxyaabaha dadka ay ku caayaan oo ku dhaleeceen oo yidhaahdaan war ninkan waa nin wadaad ah, looguma talagelin xukuumaddan Xasan Sheekh uu hogaaminayay iyo sideedaba siyaasadba looguma talagelin, aan iska dhaafo. Ninkani markay xitaa xafiiska la joogo waxaa lahay dhalinyaradu wuxuu ku dhaha kitaabka Qur-aanka soo qabta, tafsiirkan waxa weye idin aqriniya, safiina salaadka soo akhrista waa idin safiina salaadka iyo arbiciinka soo qabsada waxaa weye waa idin aqriniya. Ninka waxaa weeye nin xumaan lagu sheegayo weliga aan maqan lama annaga, laakiin Jiheeye wixiisa waa ka darey, sheekadiisa waxay noqonaysaa ka daroo dibi dhal. Warar hadduu dhihi lahaa bal qof kale uu ku tilmaami lahaa oo xumaan lagu tilmaamo waxay noqon lahayd, laakiin Jiheeye qofkuu ku tilmaamaya maanta uu leeyahay waa shubay, waa ninkaa maanta ay dadka ay dhammaan isku wada raaceen inuu nin culamo u yahay. Hadda Xamse muuqaalka hadduu arko mise uu gaaro, muxuu hadda Jiheeye ku tilmaami lahaa hadda? Oo una habaari un, waayo wuxuu leeyahay hadda Jiheeye waxaan waa maqli jiri, waan maqli jiray, laakiin muuqaal baa la ii soo diray. Muuqaalka loo soo diray Jiheeye cidda u diraysa waa ayo? Cidda yacni waxaa weye le ra-iisul wasaare Xamse oo waxaa weye islaan xafiiskiisa ku dhex kufsanaya, ma wuxuu maleeya xukuumaddii Farmaajo? Xukuumaddii Farmaajaha waxaa la dhihi jiray filla Bushuqsi la dhihi jiray, ma xukuumaddaasuu u maleeyey? Kulley ma naqaano ra-iisul wasaaraha. War ninkaa xumaanta lagu sheega maaha, xitaa ninkaa iska dhaafay macaasi in lagu tilmaamay, war zine xitaa in lagu tilmaamay ninkan xitaa weligii laguma tilmaamay, xitaa nin xitaa looga shakiya ma ah oo la yidhi muxuu ahaay waa nin xoolaha waxaa weye xitaa dadkan dowladdan maanta joogto xitaa wax ka xada nin la yidhi xitaa weligii maaha. Marka Jiheeye arrintan inuu meel u yeelo weye, arrintan waa gaf meel kaga dhac. Jiheeye hadda hadduu leeyahay maanta aniga waxaan doonaan sheegayaa, ciddaan doonaan caayaya, Ilaahay kama cabsanayay, hooye aabba ma ixtiraamayay, waalidiin waxba igama gelin, naftayda waxa waxaan dan kale ma jirtuu leeyahay, waa mid asaga uu gooni ah. Laakiin Jiheeye middan waa inuu raaligelin ka bixiyaa. Tani waa zaa'id, tani waa zaa'id wallahi. Xamse Cabdi Barre, aniga ninaan xukuumaddan hadda joogto dhanba ma taageersanay, laakiin nin xumaan intaa aragto dhan lagu tilmaamayo, kulle ani waxaan u malayaa Jiheeye in waddadii cagta uu saaray markaan wixii ka dambeeyo dadka culammada inuu u gafa hadduu bilaabay, hadda siyaasad iyo ninkan culamanimadiisna waxba iskama gelin. Hadda calaamad aan ummadda hore looga arag in Jiheeye waxaa weye laga dul arkaan ka baqayaa. Intan iyo wixii ka dambo Jiheeye inaan qabsanay ka leedahay oo aan dhahnaa runta u sheegnaa Jiheeyow.
Waddadaa ku socota waddo wanaagsan maaha, qaabkaa u socodidna qaab wanaagsan maaha. Ummaddan Ilaahay subxana wa tacaala ii nabadgeliya, ii ilaali buu ku yidhi. Ummaddan ka leexo, ummaddan ka leexo. Weliba ummadda waa isma saarnee, dadka culummada ah ka leexo. Intaas baan leeyahay aniga. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel leerno gaarsiin.